Guud ahaan maanta Somaliland laga xusay xuska 18-ka Mey oo ah maalin si weyn looga xuso guud ahaan Somaliland, gaar ahaana waxaa saaka laga xusay magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Inkastoo isku soo bax aanu jirin xanuunka COVID-19 awgii, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada Somaliland, waxaa maamulka magaalada Wajaale ay hambalyo u direen guud ahaanba shacabka Somaliland, iyagoo ugu hambaliyeeyey xuska 29 guurada kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland dhidibada loo taagay. Waxaana maamulka magaalada Wajaale ku wehelinayey barsaab ku-xigeenka gobolka iyo laamaha ammaanka, bahda waxbarashada ee degmada, bahda caafimaadka, iyagoo si wada jira uu shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey xuska 18-ka Mey.
Iyo 20 guuradii ka soo wareegtay 18-kii Mey 1991-kii ee Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii. Sida aad ka warqabtaan, munaasabadda maanta waa ay ka duwan tahay munaasabadihii hore, oo hoggaanka qaranku waxa uu go'aamiyey in maanta, maadaama uu jiro xanuun dunida oo dhan saameeyey oo la yidhaha coronavirus iyo COVID-19, in isu soo baxyadii iyo dabaaldeggii iyo damaanshaadkii qaranka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, saddexda golo qaran.
Jananka ciidamada anaa le, ka booliiska anigaa le, wax walba anigaa, wax walba qaadaynu ee aan midowna. Halkaa waxa laynooga bixi aldaamin dad aan waxbaba doonin. Ina waxa ina dhaxal siisay in Somaliland qurub qurub loo kala jaro oo iyaga dhexdoodii layska hor keeno oo badhna la laayo, badhna la yidhaahdo waxaad tihiin saaxiibadayo, oo war iyo waraa wan iyo waraabe layskaga dhigo. Arrintaasi dib u dhici mayso, wax la aqbali karana maaha. Somalilandna arrintaasi way ka bogsatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuuna inagu celinin, annaguna waanu ka dadaalaynaa. Waa taa labaad. Waxa aan leenahay, war ha loo dhega nuglaado awaamiirta wasaaradda caafimaadku ay soo sii deynaysaa jaraale.
Shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba maanta waxay u tahay shucuurtoodu waxa weeye dareenkoogu maanta aad iyo aad buu kacsan yahay. Calankaa aynu hoos joogno ee tawxiidku ku qoran yahay dhayalkumaynaan helin, waxaynu ku helnay dagaal baynu ku helnay. Kumanaan kun oo qof baa u geeriyooday, kumanaan kun oo qof baana waxa weeye ku dhaawacm ayaa ku dhaawacmay. Waa maalintii aynu ka xorownay dawladdii rajiimka ahayd ee uu horkacayey Maxamed Siyaad Barre. Shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, waxaa loo geystay xasuuq, genocide baa loo geystay, iyagoo oo waxa weeye Banaadir ahaan xukumin uu maantayna daba socdaa Farmaajo uu adeerkii yahay Maxamed Siyaad Barre. Waa nasiib darro weyn weeye, isagoon maanta ka talin Banaadir aan ka talin, halkuu ka joojin lahaa uu ka badbaadin lahaa ayuu maalin walba xin iyo xaas Somaliland u daba.
Oo aynu maanta u dabaaldegayno heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo caalamka intiisa kaleba, meel kasta oo uu qof Somaliland joogaba waa laga dabaaldegay. Uga faa'iidaysanaynaa maanta sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimadeenna, 90 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladda maanta caalamka ka jirta waan wada ogsoonnahay ee COVID-19 kama dhaco cadow. Cadowga ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ujiidda hore ugu jiro ee uu xabadda u haysta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kama dhaco xanuunka COVID-19. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku uman, heer shaksi, heer qoys, heer degmo, heer gobol, heer qaran, waxaan leenahay gacmahaan isqabsan.
Alxamdulilah, ciidamada qaranka meel kastoy joogaan, kuwa jiidda iyo kuwa gudahaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 29 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigana waxaan leeyahay adkaysta nabadda aad haysataan ee ciidamadu har iyo habeen ay u taagan yihiin, idinkuna garab ayaad ka tihiin. Waayo, haddii aan shacbi weynuhu la shaqaynin ciidamada, ama military ha noqdaan ama booliis ha noqdaan ama police force ha noqdaan, haddaanay la shaqaynin shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel gaari maayaan.
Leeyahay baahweynta Somaliland inay si fiican u foojignaadaan una qaataan. Anigoo ku hadlaya magaca Jecele ee waxbarashada, kuna hadlaya maanta weyntii magaalada dumarka oo ka soo haleeli waayey xanuunada la iska ilaalinayo iyo caruuraha ay xaafadaha ku hayaan, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada golo qaran.
Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii suuliga kaga dhacday, suuliga Xamar ku dhacday, waa maalintii ay dib ula soo. Lilaahi alxamdu washukru, waxaan ku joognaa barwaaqo iyo raynrayn baan.
Dadaal gaal iyo halgan dheer oo qaranka iyo ummaddan qarankan dhisatay ay u soo gashay heeryada iskaga qaadi lahayd, markaa maalintii Bulshada reer Somaliland ay u midowday.
Waa Hibaaq Yuusuf ow Maxamuud, telefishanka caalamiga ee Som News TV, magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ee gobolka Gabiley.